Qisada buugga Habeenkii Geerida iyo Mucjisada Nolosha laba ayaan u kala qaybin doonaa. Habeenkii Geerida markii laga dhahayo, wuxuu ka hadlayaa habeen iska caadi ahayd oo sida caadiga xaafadeyda aan u socday, habeenada kale waxba kama bedelnayn, laakiin qisadii ay isbedeshay 4 saac habeennimo markay ahayd. Laba nin baa ii timiday, weliba magacayga ayay iigu yeerayeen. Markaan gadaal u fiiriyey, mid baa xabado igu dhuftay. Markii aan dhulka kusii dhici rabay, kii kale ayaa usoo gurmaday oo lix igu dhammaystiray. Lugta ayuu igu dhuftay, wuxuu yidhi, "Naga keen, wuu dhintay." Waa maqlaayay. Markay iga tageen, meel dalcadaheed waa xasuustaa, god qashin meesha ku yaal, anigoo ku dhici rabo, gabar xaafadda deganeed, Xabiibashiine la yidhaah, ayaa qaaday meydkayga. Sida ay ayada hadalka u dhigaysay, waxay tiri, "Cabdixakiin oo meyda ayaan wadaa." Laamiga ayay i geysay. Habeenkaas habeen dhib badanay ahayd, laakiin aniga nacfi badan ayuu ii yeeshtay. Waxaa dhici karta habeenkaas haddii aysan isoo mari lahayn, maanta go'aankaygu inuu intaan ka bedelnaa lahay. Hadda 800 ay agoonti gaaraysaa dugsiga Qur-aanka iyo iskuulka dhigto. 77 ka mida hadda ee dugsiga dhexe ayay ka gudbeen, dugsiga sare ayay u gudbeen. 10 ka midana dugsiga sare ayay ka qalin jabsheen. Carruurtaas aniga isku qabiil ma nihin, isku magac ma nihin, Ilaahay dartiis ayaan wax u barnaa. Ujeeddaduna ma ahan hadda aan wax u barno 800 iyo 1000 inaan wax barno. Hamigeenna wuxuu mataqaanaa gaarsiisan yahay ama uu yahay dhammaan tuulo kasta iyo degmo kasta oo Soomaali ay degan tahay in laga waayo ruux agoon ah ama jeebka agoon aan wax baranaynin. Meeshaas waa go'aanka aan u soconno, hamigeennu waa kaas. Ma aha 800 hadda aan hayno ama 1000 aan gacanta ku hayno, ee waa agoonta dhammaan Soomaaliyeed. Buugga markaan usoo laabto, marka qaybtikiisa koobaad wuxuu ka hadlayaa qaabkii aniga la ii dilay. Wuxuu ka hadlayaa isbitaalka markaan intaanan ka bixin nimanka inaan cafiyey, isbitaalka markii aan ka soo baxay nimankii la ii keenay, walaalahood ay dhaheen, "Xoola ma ku siinaynaa?" Maqaayado ay lahaayeen. Mid wuxuu ugu yidhi, "24 geelaan ku siinaa." Midna wuxuu ugu dhahay, "12 geelaan ku siinaa, xoolo badan ma haysto." Intaba waxaan u sheegay inaan u cafiyey. Wiilasha kadib oo dhan waa isla joogi jirnay. Meel aan ka shaqaynaya ayay shaxaad usoo doono jireen, weligay kama xanaaqin.